Ducaqabayaal, marka dhegahayga ay ku soo dhacdo ee dhawaaqa Soomaali, Soomaaliyay toos toosa isku tiirsada, jibbadiina qaadi jirtay iyo jidhkiina dubaaxin jiray, walaalayaal, xididkii dareemayaasha xambaarin jiray waa idinkii jaray jiriddiisii. Waxaan idin leenahay, Soomaaliyay, gobonimadii la gardaadiyey iyo gaawihii la xulay, geelii daldalka ahaa ee la isku siskay, idinkaa guriyey, gacalkayow gacantiinna ku gaagixiyey. Walaalayaal, waxaanu nahay gob samirka iyo in la is ixtiraamo taqaan. Ma nihin dad cadhahayso, mana nihin dad calool xun iyo ciil kama korayaal. Hase yeeshee waxaa habboon inaad garwaaqsataan xaqiiqda hortiinna taalla. Waxaa habboon inaad kala garataan shalay iyo maanta inay kala duwan yihiin dadka reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay, naftiinna ha ku maaweelinina mala awaal iyo been aan miscirirtaa dhaafsiisnayn. Sidaa darteed, dadka iyo dalka aan odayga u ahay idinma soo socdaan oo way tashadeen oo duca qabayaan. Idinkuna isku tashada oo aan kala turxaan la'aanno.